Wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha degmada Hobyo, guddoomiyaasha deegaanada hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu caleema saarayay guddoomiyaha magaalada Bajeela ee koonfurta gobolka Mudug, Cabdirasaaq Shuuke Abshir. Qaar ka tirsan marti sharaftii goobjoogga ahaa ayaa si wadajiro u sheegay in garab taagan yihiin maamulka magaalada Bajeela oo howlo muhiima u qabtay bulshada ku nool koonfurta gobolka Mudug.
Waxaan dowladda tusinaynaa in guddoomiyihii dhinta, Allah naxariistiya, sharaftii uu deegaankan gaarsiiyey, mudnaantii uu gaarsiiyey, ayadoo maantay aan isku qabsi ka dhicin, aan qof kale soo damcin, in walaalkiis oo ka yar si sharafaysan loogu dhiibay guddoomiyihii deegaanka, maadaama guddoomiyaheeni naga shahiiday oo aan ognahay inaysan jirin guddoomiye ku shahiiday deegaano kale.
Waxaan ka codsanayaa dadka deegaanka, Cabdirasaaq Shuuke waa nin mas-uul ah, meel waxaa ku doorateen madal ah. Waxaan rabaa si in loola shaqeeyo hufan.
Reer Bajeelana waan u hambalyeynayaa anigoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca dumarka reer Galmudug dhammaan, qurbajoog iyo qaranjoogba. Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa una hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub.
Waxaan rabnaa inaan idhahdo reer Bajeelaad, guddoomiyaha maantay aad doorateen oo caleemasaarkeeda aan joogno oo ah Cabdirasaaq Shuuke, mudane guddoomiye, soo dhowaaw. Waxaan codsanaynaa reer Bajeelaad inaad sidii aad guddoomiyihii hore u garab taagneedeen inaad kana sidoo kale inaad garbaha u qaateen.
Cabdirasaaq Shuuke Abshir, guddoomiyaha magaalada Bajeela, ayaa tilmaamay in inta uu talada hayo uu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed.
Meeshii ay maraysay inaan kasii wado haddii Alla idmo. Waqtiga yara aan joogo inaan isbeddel laga dareemo haddii Alla idmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, guddoomiyaha degmada Hobyo, xildhibaan Maxamed Calool Geel oo ka tirsan golaha baarlamaanka Galmudug, iyo sidoo kale Xirsi Yuusuf Bare, duqii hore ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa wadajir u sheegay. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Bajeela.
Bulshada waxaan kula dardaarmayaa mid waxa weeye, qofka haddaan lala shaqaynin ma shaqaynayo, wuxuu wadana ma soconayaan. Waxaan kula dardaarmayaa mar kale in lala shaqeeyo oo la garab galo, oo wixii hore maamulka u qabsoomay kolley waayo arag waayo deegaanka joogay in halkaasi lagu sii booriyo.
Macnaha dowladnimada dhan waa intaan wey, waa qofka in dadku isku raacsan yahay wey. Waxa ku xigaana waa in si niyada loola shaqeeyo qofkaas. Markaa qofku kalsooni iyo awooddiisa uu ku isticmaalo helayaa.
Cabdisaaq Shuuke, guddoomiye, waxaan leenahay hambalyo. Waa ku naqaana anoo aqoon baa kuu leenahay, mee deegaankaa ku dhalatay.
Annaga Cabdirasaaq Shuuke soo dhowow, maamul ahaan annagoo dowladdii ka wakiila ilaa heer madaxweyne waanu kula shaqaynaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Runtii Bajeela way ka tilmaaman tahay xagga difaaca iyo xagga horumarka. Waa degmooyinka aad u koraya. Waxaannu leenahay dowladdu way inii jeedaa, waxay inii ballan qaadaysaa wax allaale iyo wixii horumar ah.